Anigu waan ogahay rag ilaa dibadda looga yeeray oo maamulada hareeraha naga xigaa isticmaalayeen. Waxaan ogahay waxaa la yidhi oday weyn iyo gabadh cusbitaal joogtaa midna say u warhayaan uma warramaan. Waxaan leeyahay war anugu waydan aqaanay isdhuuba ragga qaybtiisow, anigoo og halka mushaharka aa ka qaadataan, anigoo og halka aa ka diiwaan gashan tihiin, anigoo og kuwiina la soo diray halka laga soo diray. Sharci ogolana ma jiro. Madaxweynuhu tartan furan weeye, nin walba ha u tartamo. Anaa is sharaxaya aroortii, madaxweynuhu isu sharaxay. Ka raaligelinaynaa wixii khaldamay oo hadal ah oo baxay oo xagayaga ka tegey. Haddaanu nahay Sanaag iyo Haylaan, horta waa ka raaligelinayna. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo musharaxiinta inoo jooganayaan lagu gafin. Dowladnimaduna saa maaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay annaga oo ah waxgaradkii, siyaasiyiintii, isimadii, cuqayshii Sanaag iyo Haylaan ama Maxamuud Harti iyo baahawadaagihiisa, annagoo ah waxaanu soo aqbilay isku darkii maamulada SSC ee Khaatumo iyo Maakhar. Waxaanu geysanay ergadii, waxaanu geynay guddidii khilaafaadka oo aanu qaybteeda leenahay, waxaanu geysanay guddidii dastuurka oo xubnaha ugu qaalisan aanu leenahay, waxaanu leenahay guddidii wadaxaajoodka. Wuxuu ansaxay mandate-ka aanu bixinay, wuxuu ansaxay maalintii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay furtay shirka ayay ansaxday, annagoo saxiixayagii la hayo, annagoo codkayagii la hayo. Waanu aqbilay arrinkaa, waa laysla qaatay, wax qayb baanu gallay, halkii ugu dambaysay bay joogtaa. Ilaa xalay arrinna laku soo dhex tuuray oo dadku intiisa badneeyan garanayn, laakiin qaybi ay garanayso meesha laga soo tuuray baa nugu dhex wareegaysay. Maantana way hadlashay. Annagu marka koowaad magaaladana martigelisay ee caasimadda ah ee caasimadayadiiya waxaanu ka raaligelinaynaa wixii khaldamay oo hadal ah oo baxay oo xagayaga ka tegey. Haddaanu nahay Sanaag iyo Haylaan, horta waa ka raaligelinaynaa. Ergadii aanu dirsannay ee aanu gacantayada ku saxiixnay ee aanu hoolka geynay ee mandate-ka ah ee sharciga ah, kuwaana qoladaana waa raaligelinaynaa. Guddida sare ilaa heer federaala ee dastuur dejinta ah iyo guddiga wadaxaajoodka iyo guddiga khilaafaadka, iyagana wixii aan qaban oo meeshaa ka soo baxay waa ka raaligelinin. Intaa markaan ka tago, annaga mandate-kayagii wuxuu yaal Jidbaale, kalsooni baanu ku qabnaa. Qolada hadashana duri mayno, waxaanu durayn dee anuma hadal baan ilaalin karaa. Annagu wixii aan laysku ogeyn hadalkay meesha ka yidhaahdeen oo miidiya ka yidhaahdeen, haddaynu Dhulbahante odhanayno madaxweynaha noo daaya, ma aha in miidiya lagaga hadlo. Waxay ahayd intaynu geed isla tagno innagoo dhaqan iyo siyaasi iyo ningarbood iyo cidi aynan ka maqnayn, innagii Dhulbahante wayna ogol yihiin walaalaheene, inaynu adno war maanta halkaa noo dhiga adeer. Intaasay ahayd. Haddaynu caasimadda rabno saakaan anaa inoo ka soo qaadaya caawa u tagayo Dhulbahante eh meeshaa geyn lahaydeen diyaarsada caawa. Waxaan leenahay war wixii khaldamay waa ummadda waa ka raaligelinaynaa 100%. Arrin shirkuna wuxuu u socdaa sidii ugu fiicnay, qaabkii loogu talagalay. Kalsooni baanu ku qabnaa. Kalsoonidu biniaadanka inay ka dhimato maaha. Anigu waan ogahay rag ilaa dibadda looga yeeray oo maamulada hareeraha naga xigaa isticmaalayeen. Waxaan ogahay Waxaa la yidhi oday weyn iyo gabadh cusbitaal joogtaa midna say u warhayaan uma warramaan. Waxaan leeyahay, war anugu waydan qaanay, isdhuuba ragga qaybtiisow. Anigoo og halka mushaharka aa ka qaadataan, anigoo og halka aa ka diiwaan gashan tihiin, anigoo og kuwiina la soo diray halka laga soo diray, waro isdhuuba, alla isdhuubo. Ummaddaynu dirsannay oo ergada ahaydna yaan lagu gafin. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo musharaxiinta inoo joogana yaan lagu gafin. Dowladnimaduna saa maaha. Dowladnimada lama qoro madaxweynaha reer hebel iyo reer hebel baa leh. Ma dowladnima saas la qoraa? Ma dastuur baa lagu qoraa? Hal dastuurku hal wax baa ogol yahay. Madaxtooyada waa ogol yahay meesha ay tahay in lagu qoro, laakiin reer hebel iyo reer Ciise Geedi iyo baa madaxweynaha leh, war waxaa lama qoro adduunka, waana ka mamnuuc, sharci ogolana ma jiro. Madaxweynuhu tartan furan weeye, nin walba ha u tartamo. Anaa is sharaxaya aroortii, madaxweynuhu isu sharaxay oo codad helaya oo Dhulbahantay siinaya oo Warsangeli siinaya. War ummadda yaan khalkhal lagu ridin. Ummad baynu metelaa. Siyaasadda iyo dhaqan isku milmaynaa waa wixii deera dalka geeyey. Siyaasaddaa cid baanu idmannay, ergaanu geysannay, siyaasiyiin iyo niman sharci yaqaanaanu geysannay. Waa ku kalsoonnahay, waxay keenaanna waa qaadanaynaa.